Dowladaha adduunyada hadda wadamo waxaa jira mamnuucay isticmaalka internetka da-da 16-ka wixii ka yar. Hadda wax kusoo biiray.
Aad iyo aad.
Ingiriiska, Australia horey u sameysay, wadamo kala duwana waxaa jira mamnuucay markii ay arkeen da-aadda internetka isticmaalaya iyo saameynaya ku leedahay.
Baraha bulshada mathalan, because Gen Z inta ugu badan online iyo social media iyo applicationada ay ku gasgarsan tahay, saameyntooda ugu badan. Waxyaabaha aan fiicnayn inay wax kastoo aan fiicnayn oo baraha bulshada laga soo gudbiyo, dowladda ma awoodaa inay siyaasad u sameyso qof kasti waxaan sameeyay in laga xiro, la ciqaabo, process la marsiyo?
Sidaan hadda ay tilmaanay, caqabadaha waaweyn ee haysta dhalinyaradeenna marka lasoo ururiyo, afar qodobo waaweyn ayaa lagu ururin karaa. Kan ugu horeeya, ugu weyn, waa shaqo la-aanta, oo dee dhalinyaro fara badan oo laga yaabo inay waqti badan soo geliyeen waxbarasho, diyaar u ah inay xilligii shaqada galaan, ayaan haysanin fursado waxbarasho. Mashaakilka waaweyn nagu ah waxaa ka mid ah heerka waxbarasho, heerka fursado waxbarasho ee ay helayaan ilmaheena iyo dhallinyaradeena, iyadana meeshii la rabay aan gaarsiisnayn.
Hadda tusaale oo kale, badanaa mar kastoo Gen Z la dhaho ama jiilka cusub, technology ku xiriiro, maadaama mar walba internetkii hadda Gen Z la sheega, laakiin dadka dhanaaba maanta dhex jooga internetka. Hadda Gen Z oo kale, hadda dadka jiilka hadda yar, ma is leedahay diiradda waxay ku saaran entertainment iyo maala yani inay maanta dhan ay scrolling iskaga jiraan, ma lagu dhiirigelin karaa is leedahay inay u isticmaalaan wax qabsi, inay noloshooda wax kusoo kordhiyaan, ama lacag ka sameeyaan ama xirfadooda ku dhisaan, wax ay dantooda wax u taraa, in lagu dhiirigelin karo ama laga caawin karo, ma is leedahay?
Waxyaabaha aan tilmaanay ee bilowga horena ku jira waxaa kamid ahaa in wacyiga si guud uu hooseeyo. Dhalinyaradan waxay u baahan yihiin horta kow, intaysan iyaga wax dadka u sheegin, ayagaa u baahan horta in si fiican loo quudiyo. Maxamed, waa garanaysaa wixii ka horreeyey 2005-tii, 2004-tii, wixii ka horreeyey, iyadoo duruufo badan oo adag ay waddanka ka jireen, haddana waxaa jiray masaajidada, iskuullada, maraakista oo dadku dee culum badan ay ka qaadan jireen.
Wacdiya jira.
Buuqan faraha badan ee social mediaha iyo waxaan isdhex boodayana ma jirin. Marka contentsku waa koobnaayeen. Qofku marka masaajid uu ku xiran yahay, masaajidka kitaab uu ka raacanaya, iskuulku tagaa, iskuulka marka laga soo tago maadooyin ku qaadanaya, muxaadarooyina lagu qabanaya, waalidkii iyo guriga marka la joogo ilmihii waxaa laga yaabaa in wax la siiyo. Horta jiilkan maanta aan ka sheekeynayno waxaa dhici karto inputkaas inuu aada u yaryahay.
Uu ka maqan yahay.
Haddii xataa uu jirana, ihtimaamkii yaa aan jirin.
Mashquulka laga qabo ama
Ihtimaamkii ma jiro, haa. Yani qofkii haddii xataa kitaab dariskiisa laga bilaabo, inta xaadiraysa hadda aad u yar tahay macnaha. Qofkii dadku waa maqana jooga intooda badan.
Barnaamijyadaas yani waxaan dareemayaa inay noqonayso Gen Z-ga laftirkooda. Aan waxaan aaminsanahay shakhsiyadda Soomaaliga, ha yaraado ha weynaado, dareen wacyi diimeedu qabaa oo aslan, laakiin dhibaatada jirta waxaa waaye bahashaalka entertainmentigana daboolay.
Fiihi khayr, fiihi khayr. Xaqiiq waay.
Haddaad TikTok aa fiirisid, hadday gabar ay wax ka qaldan yahay wax soo dhigto, commentada fiiri, ma is asturtid, Ilaahay ka cabso, subxaan Allah, meel walba ay ku qoran tahay.
Yani fitra ahaan dadka
Marka arrintaas u baahan in laga faa'iidaysto, la maalgashado. Ka Gen Z-gu muxuu yahay? Da'da Gen Z-ga la dhihi karo bulshada, yani da'da dhalinyarta Gen Z-ga la dhihi karo waa tee? Ma dadka hadda waqtigooda joogaa dhan ma anagu ma ku jirnaa, sababta anaga technology isticmaalnaa, mise wax da' ku xiran? Marka arrintaas ka waran, maxaad ka dhiilaad kaaga dhow?
Dhowr iyo toban, 20, dadka labaatamiyada ku jira. Si guud marka loo dhahana waxaa waaye, tusaale ahaan dadka sagaashamaadka bilowgoodii ama sideetamiyadii oo kale dhashay, ayagoo waaweyn ay la kulmeen kacaanka teknolojiyadda. Laakiin da-dan Gen Z waxaa moodaa way la koreen, yani markay dhasheenba teknolojiyaddii oo aada iyo aada u socota ayay la kowsanayaan.
Noloshooda ha saameyn ku leh.
Ayay la kowsanayaan, ha.